Bismillahi raxmaan raxiim. Buugga Hage, bogga 31aad. Xusuusnow 7 arrimood oo maaliyadda ku saabsan. 1, waa inaad bulshada dhexdeeda ku faafino wacyiga ah in qarashka waxbarasho aynu qofka ka bixinayno uu yahay maalgashi dhab ah kaliya haddii uu qofkaasi dadaalo oo isa soo saaro. Xilli hore bilow in aad ka hadasho mawduucan, taasna waxaa kasii muhiimsan in laga arko habdhaqankaaga. Noqo qof lagu kalsoon yahay oo mudan in ay qoyskiisa ka bixiyaan waxbarashada sare, ayna wax kaaga sii meel dhigaan biilkooda ama ay iibiyaan hanti ay leeyihiin si lacagtaasi waxbarasho lagugu diro. 2, suuragal ma ahan in adiga iyo waalidka aad ku heshiisaan in dhammaan qarashaadka ku baxaya inta aad ku jirto jaamacadda ay noqdaan deyn lagaa rabo oo inaad guddo, aadna u soo celin doontid maalin uun. Waad qiyaasi kartaa in waalidkaaga uu ka hor imaanayo aragtidani, balse meel iska dhigo caadifadaada oo aan ka fikirno hab caqliyeysan. Miyaadan igu raacsaneyn inay waxbarashadu tahay mashruuc maalgashi oo guuleysta? Haddii aynu sameyno xisaabin fudud, waxay noo soo baxaysaa in ardayga dhigtay ilaa iyo master PhD waxa uu awood u leeyahay in uu soo celiyo qarashaadkii waxbarashada 3 sano ama 4 sano uu shaqeeyo kadibna marka uu jaamacadda dhammeeyo. Inta badan takhasusyada tan micnaheedu waa in waalidka uu usoo noqonayo hantidii kaga baxday mashruucan maalgashi ee waxbaristaada 3 ama 4 sano gudahooda. Ka fikir fikraddan una bandhig waalidkaa haddii aad laga maarmaan u aragtid. 3, wax ka weydii. Wax keedso. 3, wax keedso. Haddaba waxa aad ku jirtaa marxaladii dhismaha oo kuma jirtid marxaladii bixinta, oo waa inaad naftaada u diido waxyaalo badan oo raaxo iyo madadaalo ah oo aad u dibdhigan karto. Kuma lihi bakhayl noqo, balse isku day in aad kayaankaaga u hayso naftaada oo aadan lacagtaada dhinacyada u kala saydin. 4, ka faa'iidayso fursadaha oo aad hanti ku heli karto oo weliba adiga oo aan shaqo adag gelin. Waxaa ka mid ah in aad alaabooyin waddankaaga iyo deegaankaaga ku jaban inaad dib u iibgeyso deegaankaaga ama dalka aad wax ku baranayso. Waxaan xusuustaa wiil aan saaxiibo ahayn oo deganaa Maka Almukarama. Wiilkan waxa uu ka faa'iidaysan jiray xilliyada xajka, cumrada, si uu u daboolo qarashaadkiisa jaamacadda. Waxa uuna ku shaqayn jiray taxi oo uu ku qaado xujayda iyo dadka soo cumraysta. Waxa uuna ka heli jiray dhaqaale fiican. Taas ma ceeb ayaad u aragtaa? Ceebtu waa inaad gacmaha laabatid oo aad meel fadhiistid caajis iyo wahsi. Oo waxaa jira shaqooyin ay suurtagal tahay inaad qabato xilliyo ama maalmo gaar ah oo aad ka heli kartid wax uun kharash ah oo kaa kaalmeeya safarkaaga waxbarasho. 5, la qaybso cid kale qarashaadka qeybo ka mid a culeysyada aad la wadaagi kartaan halkii aad qof walba garabkiisa sheygaas u iibsan lahaa. 6, iska ilaali deynta, maxaa yeelay deynta waa dulli, waxayna kaa mashquulinaysaa inaad gaadho yoolkaaga. Ardayda qaar markii ay deyn si fudud ku helaan si ay baahiyahooda u daboolaan, taasi waxay keentay in deymuhu isdul fuulaan. Bal kaalay oo waxbarashadoodii meel ku sheeg. Markii aan ku jiray jaamacadda, dadku waxay ii yaqaaneen mid bakhayl ah oo aanan gacmihiisa furnayn.
Sida dhabta ahse waa in aan ku dadaali jiray inaan isticmaalo waxa ugu yar ee hantida aabbahay, si gaar ah maadaama uu safarkayga waxbarasho dheeraa, culayskiisana uu lahaa. Dhaqankaygana ma u farxad gelin saaxiibkay. Dhaqankaygana ma uu farxad gelin saaxiibkay. Isaga waxa uu aaminsan yahay in ay u wanaagsan tahay qofka dhallinyarada ahi in uu dhallinyaramadiisa ku raaxaysto. Waxaan go'aansaday in markii aan jaamacadda dhammeynay in aanu sii wado waxbarashada sare. Waalidkay ayaan arrintaas kala hadlay, waayo waxa uu igu dhiirigeliyey isagoo leh, "Haa, wiilkagani qarash badan iguma aan soo dalcin intii aan jaamacadda ku jiray." Saaxiibkay waxa uu u malaysanayay sideeda oo kale in waalidkii uu la hadli doono, kadibna waalidkii ayuu arrintii u sheegay iyo inuu u baahan yahay kaalmadiisa. Waalidkii kuma qancin fikraddiisa oo waxa uu ku yidhi, "Oo miyaan kugu filnayn wixii hanti ah oo aad hore iiga qaadatay?" Arday jaamacadeed oo hore. Si dhammaystiran u ogow meesha ay lacagtaada ku baxdo. Qor masaariifta si maalinle ah, masaariifta waaweyn, una yeel jadwal fadhiya. Habkani waxa uu kaa caawinayaa in aad xakamayso qarashaadkaaga, misena aad garato waxa ay ku baxdo miisaaniyadaada ugu badnaan. Taasna waxay ku lamaanisaa dib u habeyn qurxoon oo aad ku samayso guud ahaan noloshaada. Waxaadna meesha ka saari doontaa su'aasha soo noqnoqota oo odhanaysa, goorma ayaad iibsatay shaygaas ama goorma ayaad bixisay lacagta intaas la eg. Arrinta labaad ee noloshaada waxbarasho. Haddii aad eegtid baasaboorkaaga, khaanadda loogu talagalay xirfadda, waxa aad ka arkaysaa in uu kugu qoran yahay arday, oo waxaad u taagan tahay iridda nolol bartilmaameedkeeda koowaad uu yahay waxbarashe. In yar u dhagraarici ereyga arday. Maanta waad ka duwan tahay oo kii lagugu yeeri jiray maalinkii aad ku jirtay dugsiga sare. Inaad dhug u yeelatid kala duwanaanshahaas oo haddii aad u malayn maayo in aad wax badan ka dheefi doontid jaamacadda. Maalmahaasina waxay noqonayaan kuwo caajis miran oo ah oo sii soco soo soco sidii dugsi sare. Nolol waxbarasho. Tilmaamta aasaasiga waxa ay wadaagaan dhammaan dadka guuleysta ama meelo sare ka gaaray dunida, oo waa shaqada adag oo ay qabanayeen maalinba tan u dambeysa si ay wax u bartaan una helaan xirfado iyo aqoontii ay gaarsiinaysay guusha. Laga bilaabo maanta waa inaad qaadato mowqifkan ah in aad halkan u joogto inaad wax barato, waxna ka barato. Noqo qof fiiro leh oo xariif ah oo mar walba wax ka baro carruurta iyo dadweynahaba, diyaarna u noqo in aad qaadato xogo iyo inaad fahamto sidii aad u dhaqangelin lahayd si itus oo itaabsii ah. Waa shaqadaada taaganta oo waxaad ka shaqaynaysaa 24 saacadood maalinkii, isbuuciina 7 maalmood. Taas beddelkeeda waxaad qaadanaysaa mushaar badan, balse hadda ma ah, waase mustaqbalka. Fikrado bilow u noqon kara guushaada iyo geediga waxbarasho. Diyaar u noqo waxbarashada inaad cashar ka qaadato maalinta ugu horeysa ee jaamacadda, oo ha filan in ay jiraan muxaadarooyin ebofur ah iyo soo dhaweyno kale maalinta koowaad ee lagu qaadanayo.
Jaamacadaha fiicani waxa ay macallimiinta arday u qaybiyaan manhaj tacliineed simisterkaas ama guud ahaan sanadkaas waxbarashadeed. Manhaj tacliineed waxa uu ka kooban yahay ciwaanada muxaadarooyinka iyo xilliyadooda iyo waajibyada ardayga saaran iyo xilliga la rabo iyo xilliga imtixaanada iyo arrimo kale. Waa in aad ilaalisaa jadwalkaas kuna dhejistid gidaarka qolkaaga. Maalinta koowaad ka bilow wax diyaarinta si dadaal leh iyo in aad goor hore timaadid xiisadda si waafaqsan jadwal waxbarasheedka oo ha dib dhigan, maxaa yeelay uma heli doontid waqti kugu filan oo aad ku diyaariso wixii aad dib dhigtay. Bisha koowaad ee jaamacaddu waxay jaangoynaysaa mustaqbalkaaga, sidaas darteed diyaar u noqo kuna bilow himad iyo hilow. Wareyso oo weydii dadka kaaga waroon tixraacyada buugaagta iyo soo koobitaanada muhiimka muddadaas, oo weydii difaacii kaaga horreysay si toos ah, adiga oo ku baraarugsan inay dhici karto isbeddel ku yimaado manhajka ama maadada. Kalsoonidu yaynan kaa lumin oo marka aad aragto afar ama shan arday oo gacanta u taagaya in ay ka jawaabaan su'aal la idin weydiiyey, oo ha ku tuhmin naftaada doqonnimo keliya inaad garan weyday wixii uu macallinku sheegay. Ma aadan dhalin adiga oo wax walba og, balse halkan waxaad u joogtaa inaad wax barato, welina waxaad ku taagan tahay waddada bilowgeedii. Maqnaanshuhu waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee keena in lagu fashilmo waxbarashada jaamacadeed. Sidoo kale waa mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan ee keena in uu qofka dareemo niyad jab iyo inuu jeclaado in uu ka baxo jaamacadda iyo dayac kale oo badan. Inaad habsaanto meesha aad wax ku diyaarinayso, in aad habaysato meesha aad wax ku diyaarinayso oo xaggee aad wax ku diyaarinaysaa? Tani waa su'aal muhiim ah. In badan oo ardayda waxa ay jecel yihiin inay wax ku diyaariyaan guryahooda, balse xusuusnow inaad mararka qaar u baahan tahay inaad ka cararto guriga oo marka ay kugu badato qasitaanka kaaga imaanaya guriga ama ay kugu badato howlaha ehelka ay kugu dirayaan. Jaamacadda badankooda waxa ay leeyihiin fagaarayaal furan oo 24 saac. Marka aad jaamacadda ka baxdid oo aad xiisadahaagii qaadato, gurigaagii aad tagto, qaado xoogaa nasiino ah, kadibna aad fagaarahaas oo furan oo loogu talagalay in wax lagu diyaarsado. Ma jirto jaamacad fudud iyo mid adag, balse waxaa jira dadaalaa iyo mid aan dadaalin. Ka feejignow qasitaanka ay kugu samayn karaan ardayda qaarkood, kuwaas oo u yimaada in ay mashquuliyaan dadka kale ama ixtiraam daro ha ka ahaato ama xaasidnimo. Bilowga waxbarashada naftaada ha barbar dhigin saaxiibada kale ee xagga heerka tacliinta, oo haddii walbaba waa kala heer, oo labadii walbaba waa kala heer. Waxaa dhici karta in uu saaxiibka ku fiican yahay xisaabta balse uu ku hooseeyo maado kale. Kaliya naftaada isha ku hay oo diiradda saar meelaha aad ku xoogan tahay iyo meelaha aad ku liidato, kuwaas isku mashquuli, hana u fiirsanin dadka kale. Waaqici noqo, hana yaraysan ahmiyadda maadooyinka iyo juhdiga looga baahan yahay. U xusuusnow arrinta muhiimka inaysan ahayn inaad bixiso saacado badan, balse taas waxaa kasii muhiimsan inaad ka faa'iidaysato saacadahaas oo aad ku guulaysato. Ka faa'iidayso waqtiga dayacma oo u dhexeeya maadooyinka. Waxaa suuragal ah in maktabadda aad aado ama aad qabato howlo kale oo aad xiiseynayso. Kaliya waxaa lagaa rabaa inaadan waqtigaas ciyaar ku luminin oo uusan ku dhaafin adiga oo iska fadhiya. Ha u maleynin in is-hardiga jadwalkaaga waxbarasho lagugu cudurdaarayo iyo in aad ka gaabiso gudashada waajibaadkaaga iyo in uu macallinkaaga kaa rabo. Waxaad gaari doontaa marxalad la mid ah wax dhigashadaada oo aad u malayn doontid in macallinkaagu uuba aaminsan yahay iyo in maadadiisa ay tahay maadada kaliya ee sanad waxbarasheedkaas la qaadanayo. Taasi waa arrin faaftay ee ha ka argagixin, dadaal oo xusuusnowna. Ninkii hanyar baa hurda. Ninkii hanyar baa hurdada ka bogtay. Maxay himiladu qalbigooga holcisaa? Adiga oo aan ka mashquulin waxa aad baranayso jaamacadda iyo khibradda aad rabtid in aad kororsanaysid, laakiin adiga ayaa ka mas'uula waxa aad baranayso jaamacadda iyo khibradda aad rabtid inaad kororsatid. Laakiin macallinku mas'uul kama aha. Sidaas darteed samee doorashooyin saxan oo inaad jaangoosid maadooyinka kugu muhiimsan, kuwaas oo kugu soo kordhinaya wax cusub, noloshaadana wax ka beddelaya, kadibna sii danayn iyo dadaal dheeri ah. Ahmiyad gaar ayay leedahay waxbarashada dhabta sannadaha hore ee jaamacadda, maxaa yeelay waa xilliga ay dhismaan seeska mowduuc kasta oo weli xusuusteyda kama aanay bixin muxaadaradii lanoo soo jeediyey sanadkii koowaad ee jaamacadda, taas oo macallinku ku sharaxay habka dareen gudbinta maskaxda oo weli waan xasuustaa, maxaa yeelay waxaa la igaga weydiiyey mowduucan imtixaanadeedii doctorada. Mowduucani waxa uu ahaa mid ka mid ah asaasiyaadkii lagama maarmaanka ahaa ee waajibaadka ay tahay in diiradda la saaro, kuwaas oo gadaal dambe wax ku dul dhismayaan. Weynida diinteena Islaamka waxaa ka mid ah in ay kor ka yeeshay booska qofka cilmiga bartamaha ah oo ay ka yeeshay qofka cilmi raadin dartii u baxa in uu yahay qof waddadii jannada haya. Sidaa awgeed maankaaga joogtada ha ahaato mar walba, akhristaha sharafta lahow, inaad halkan u joogto inaad wax barato, naftaadana aad horumariso, muslimiintana aad u adeegto. Niyaddaas wanaagsan mar walba hayso oo ilaasho. Sidani waxa ay kaa yareyn doontaa dhibaatooyin iyo culeysyo badan. Keeni walba waxa uu leeyahay qaab waxbarasheed uu daneeyo, qaab waxbarasheed ka dhigaya mid waxtar badan uuna ku raaxaysto. In aad garato qaab waxbarasheedkaaga kuu gooniga ah waxay kaa caawinaysaa in aad laba jibaarto awooddaada wax isbarineed. Waxa kaloo uu kuu fududeynayaa in aad ka gudubto caqabadihiisa. Culimmada waxay ardayda u qaybiyaan saddex qaybood oo dhanka waxbarasheedka ah. Bare dhanka aragga ah waxa uu diiwaan geliyaa faallooyinka iyo faahfaahintooda. Waxa uu door bidaa inuu fadhiisto safka hore. Waa mid nidaamsan oo hanaan hufan leh. Indhihiisu ama wuu xiraa, indhihiisu ayuu xiraa si uu wax u suuraysto ama uu xusuusto. Marka ay xusuustu soo heshana waxa uu shaygaas u soo helaa qaab sawir ah. Marka uu dadaal dareemo waxa uu raadiyaa waxa uu daawado. Marka uu daal dareemo waxa uu raadiyaa waxa uu daawado. Waxa uu jecel yahay inuu indhihiisa ku arko waxa uu baranayo. Waxa uu ku raaxaystaa muxaadarooyinka leh sawirada, garaafyada iyo wax soo jeedinta midabada leh. Haddii qaab waxbarashaadkaagu uu yahay mid arag ah, waxaa kuu fiican in sawirada iyo garaafyada waxaad soo ogaanaysaa habka khariirad waxbarasheedka oo aad ku howlgali doonto in ka yar dib uu yahay habka kugu habboon. In yar kadib uu yahay habka kugu habboon.
2. Barte dhanka maqalka ah. Waxa uu fadhiistaa halka uu wax ka maqli karo isagoo aan fiirinaynin waxa hortiisa ka dhacaya. Waxa uu si fiican ugu bartaa dhanka doodaha, akhriska, qoraalka iyo dhegeysiga muxaadarooyinka. Waxa uu awood gaar ah u leeyahay wax qabashada iyo weeraha iyo fahanka macnahooda. Marka uu dareemo daal, waxa uu la sheekaystaa naftiisa ama cid kale. Qaab xirfadiisu waxay u tiirsan tahay in uu maadada isku sharaxo. Waxa uu jecel yahay la hadalka afkaaraha iyo waxa uu jecel yahay ka hadalka afkaaraha iyo aragtiyaha marka la barbar dhigo xaqiiqooyinka iyo biyo kama dhibcaanka ah. Waxa uu leeyahay awood luqadeed oo sareysa. Haddii qaab waxbarashaadkaagu yahay mid maqal ah, waxaa kugu fiican inaad xaadirto muxaadarooyinka, akhriska, qoraalka, la doodista saaxiibada iyo inaad mowduuca ka fiiriso dhinacyo kala duwan oo ballaaran. Barte dhanka dhaqdhaqaaqa ah. Waxa uu ku horeeyaa howlaha uu u baahan yahay dhaqdhaqaaq iyo isku dheelitirka iyo xakameynta sareysa ee xubnaha jirka. Waxa uu jecel yahay in uu sheyga ku tijaabiyo gacantiisa halkii uu wax ka akhrin lahaa. Waxaa u fudud in uu soo xasuusto waxyaabihii uu sameeyey, waxaana ku adag inuu soo xasuusto waxyaalihii uu maqlay ama uu arkay. Marka uu caajis dareemo, waxa uu jecel yahay in uu socdo uu naftiisa ku mashquuliyo wax uun. Waxa uu jecel yahay waxyaalaha uu ku tiirsan maareynta ashyaada iyo gedgedintooda. Waxa uu waxbarashadiisa cuskadaa waxyaalaha ay suurtagalka tahay inuu tijaabiyo inuu qabto. Waxa uu wax u la falgalaa qaab taabasho ah. Waxa uu fasalka ku dareemaa caajis marka uu waayo wax uu taabasho ku barto. Milicsi muhiim ah. Sida waaqaca, dhammaanteena waxaynu leenahay qaab ahaan qaababka aan kor ku soo xusnay, balse waynu ku kala heer duwannahay oo waxaa ku anfacaya waxbarashada adeegsiga habab kala duwan sida garaafyada, dood wadareedyada, samaynta shayga halkii aad wax ka akhrin lahayd. Laakiin ha ku ekaanin qaab waxbarasheedkaagii kuu goonida ahaa ee keligii. Macallin balaas arday xiriir cusub. Isbedelada asaasiga ee jaamacadda waxaa ka mid ah xiriirka adiga iyo macalinka ee jaamacadda. Halkan waxaa isaga duwan macallinkii dugsiga sare oo xiriirka u noqda mid qalafsan oo rasmi ah, si gaar ah oo ay weheliso in ay jiraan tobanaan, tobanaan maye boqolaal mararka qaar ardayda ka mid ah kuwaas oo dhigta fasalka uu macalinka wax u dhigo. Waxaad arki doontaa noocyo kala duwan oo macallimiin ah oo ay waajib kugu tahay inaad barato sidii aad ula tacaamuli lahayd. Macallin kibraani nasiib xumo waa ay ku badan yihiin jaamacaddeena. Midkood ayaad arkaysaa isagoo u soconaya sidii madaxweyne dal. Waxa uu macallimiinta kale u fiiriyaa si yasid ah. Sidee ka filanaysaa adiga inuu kuu eego? Kuwaas oo kale isku day inaad ka dheeraato, kalana socoto saameynta oo waxa ay doonayaan wixii khuseeya xayndaabka waxbarashada idinka oo aan iskhilaafin. Macallin shaqaale ah waxa uu maalin walba u yimaadaa si uu u qabto shaqo ah iyo in uu xog madaxaaga ku dhaamiyo, kadibna waxa uu aadaa gurigiisa isagoo sugaya mushaarkiisa bisha marka ay dhammaato. Waxa uu ka shaqeeyaa jaamacadda Kala duwan ama kuliyado kala gedisan. Macalinkani ka faa'iidi maysid waxaan ahayn fahamka iyo xifdiga xogo laga maarmaan ah si aad ugu baasto imtixaanka. Macalin miisaan leh kaas wuxuu ugu dhigan yahay naftiisa sidii uu u yahay madaraso fikriyadeed dhanka kale, dhanka takhasuskiisa. Waa macalin kicinaya xiisaha iyo rabitaanka waxbarasho iyo waxfaham. Waxa uu ku tusinayaa jihooyin cusub oo maankaaga kusoo dhici jirin. Wuxuu kugu biirinayaa wadooyin cusub oo fakar ah iyo inaad aragtid waxyaalaha ku hareeraysan halkii aad ku celcelin lahayd xogo iyo waxyaalo aad qabanaysid, oo waxaad arkaysaa adiga oo ku celcelinaya inta badan marka aad dhegeysanayso. Alla cajiibsana, adiga oo la ashqaraarsan fahamsiintiisa maadada iyo habfekerkiisa. Macalimiintaas oo kale waxa ay ku barayaan qaabkii aad ugu gaarsiin lahayd halkii aad ka siin lahayd halkii aad waxay ku barayaan qaabkii aad u ugaarsan lahayd halkii uu kaa siin lahaa kalluun. Oo waxa uu la soo shaqeeyey ustaadka doctor oo waxaan la soo shaqeeyey Ustaad Doctor Cumar Madiifar. Waa dhakhtar muddo 4 bilood la taliya caafimaad caruurta ka ahaa cisbitaalka Xirsul Wadani oo ku yaala Riyaad. Kama aan faa'iidin macluumaad badan, balse waxa uu iga yaabsan jiray xasuusintiisa, habfikirkiisa iyo qaabka uu u arko mushaakiladaha iyo habka uu u daweeyo. Xusuusintaasi ma ahayn kuwo badan, balse waxay ahaayeen kuwo ku filan inay isu beddelaan habfikirkayga oo igu sameeyaan saameyn ballaaran. 4 bilood oo aan ka faa'iidaystay oo wax badan wixii aan ka faa'iidaystay sannado badan. Dhakhtarkii shaqaale ahaa. Marka aad hesho macallimiintaas oo kale oo waaweyn, ka ag dhawow oo u tag xilliyada xafiisyada ay joogaan oo u soo jeedi in aad ka caawiso cilmi baaris kasta iyo buug walba, xitaa bilaa lacag ha noqotee. Adiga ayaa ah guulaystaha weyn.